Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka raxmaadka Eebe ayaa waxaa haddana waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay la dayacdaraysan yihiin biyaha roobka oo ka dhigay waddooyinka qaarkood biyo fadhiisineed, taasi oo khatar ku ah caafimaadka bulshada kadib biyahan oo muddo toddobaad ka badan ku jiray waddadani oo iyadu ah mid socodka gaadiidka iyo bulshadaba muhiim u ah. Haddaba shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa waxay cabasho ka muujiyeen wax ka qabasho la'aanta waddooyinkaasi ay biyuhu ku fadhiisteen, waxayna dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrimahaasi.
Biyaha xun ee aanu ku idlaanay ee maalin walba laba qof ku dhacayso ama saddex waa dayacyada aanu tirsanayno. Haddii aanu nahay dadweynaha gobolka Sanaag, waxaannu leenahay biyaha meesha ha laga dhuro oo dee ha la ilaasho dadka sida uu yahay. Dadku waa indhalayahay, waa adimalayahay, waa dad wada caamiye iyo curyaana. Bilfadlag waxaannu idinka codsanaynaa, weliba haddaad dawladda hoose tihiin, ina waxaa wax ka meeshuna waa hortiinnii, dadkiina si xun buu ugu.
Cashuuraha waa nala ka qaadaa, waana arkaysaa haddeer meesha aynu taagannahay aynu marayno, waxaasoo dhagax iyo biyaha ku jira ee qurmoonka aanad mari karayn. Haddana subax walba iyo habeen walbana waxaa nala ka qaadaa, dee waxaa nala ka qaadaa lacag. Bishii 6dii bilood baa cashuur baa nala ka qaadaa, waxna nala kuma qabto. Maalin walba dhibaato xooga baanu ku qabnaa oo waxa weeyaan dee meeshu waad arkaysaa dhibta ka haysata gawaarida ama dadka maraya lugaynaya. Waa meelihii halbowle ahaa ee gobolka looga tallaabi jiray.
Waxaa ka dhalan kara caafimaad xumo weyn. Waad arkaysaan meeshaas sida biyuhu ku yihiin. Haddii ay hab maamul waxba looga qaban kari waaye, shicibka Ceergaabo maxay ugu shaqaysan waayeen? Waxaan leeyahay ka soo kaca oo waxaan iska qaada. Haddii dowladdii waxba inintay, dowladdii hoose garan weyday shaqadeedii, idinkuu soo kaca oo waxaas waa aragtaane iska qaada. Bal biyahaas ilaa 2 toddobaad bay ku jiraan halka.
Waxaannu ka codsanaynaa dowladda hoose iyo maamulka inay naga hagaajiyaan biyaha waddada fadhiya oo dhibaato badan ku haya ummadda, siiba dadka waayeelkaa ama carruurta, dadka jilicsan. Intaa ayaannu ka codsanaynaa.
Waxaa weeye haddii aan ka hadlo waddadan go'day, waxa weeyaan aad iyo aad bay baa socodka gaadiidka iyo bulshadu ay ugu dayacan tahay oo dhibaato weyn ay ka haysataa. Biyaha uskaga ay fadhiisanayaan waxa weeye caafimaad darro ayay ku keenayaan bulshada ku dhaqan degmada. Dowladda hoosena waxaad mooddaa inay ka gaabisay, xildhibaanadana waxay ku beegantay waqti uu xilligoodii dhammaaday. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa ganacsatada, waxgaradka, waayeelka, dadkan degmada degan, dadka waxaad moodaa inaanay dhulka lahayn, inay bulshadu dhulkeeda dhisato.
Geesta kalena xogayaha waaxda fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo aanu arrintani wax ka weydiinay iyo cabashada bulshada ayaa sheegay inaanu iminka diyaar u ahayn inuu wax jawaaba ka bixiyo. Si kastaba haatee, biyahan haddii ay halkani sii fadhiyaan waxay halis ku yihiin caafimaadka xaafadaha ka agdhow halkaasi. Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.